Mudanayaal iyo marwooyin, aynu soo dhoweyno caalimka weyn ee Islaamka, ninka ugu caansan ee diimaha isbarbardhiga. Waxaynu soo dhoweyneynaa Doctor Zakir Naik. Haddaba haatan aynu ka hadalno arrinta quseysa fadhigan. Insha Allah waxaynu haysanaa shan microphone, saddex ka mida waa wiilal, saddex ka mid ahna waa gabdho. Insha Allah biidnillahi kariim waxaynu qaadan doonaa saddexda wiil ee ugu hore su-aalahooda, kadibna labada gabdhood ee xiga. Sida xaaladeena ay tahayba, badanaa waxaanu soo dhaweynaa anaga martideena kuwa aan muslimiinta ahayn. Aad iyo aad ayaan ugu horumarinaynaa kuwa muslimiinta ah, waxaana siin doonaa iyaga ahmiyadda ugu weyn inay su-aashooda marka ugu horeysa weydiiyaan doctoorka. Fadlan, fadlan keliya hal su-aal weydii marka mikrofoonku soo gaaro, hal su-aal oo keliya. Haddii aad su-aal kala qabto, ka tag meesha, wareegga soo gal. Insha Allah fursadaada dambe ayaad heli doontaa su-aashaada kale si aad u weydiiso. Marka ugu horeysa waxaa lagaa doonayaa magacaaga iyo shaqadaada, si doctoorka ay ugu fududaato inuu jawaab qanaaco leh oo wanaagsan oo waafi ah uu ku siiyo. Haddaba ka hor inta aanan bilaabin, waxaan kusoo dhaweyneynaa muxaadaro yar oo kooban oo bixin doono doctoorka insha Allah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qul jaa al-haq wa zaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli.
Dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinku soo dhaweynayaa kala fadhigan insha Allah. Waxaana idinku soo dhaweynayaa, idinkuna salaamayaa salaanta Islaamka ahna nabadgelyo iyo naxariis iyo barako. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Be on all of you. Alhamdulillah.
Kani wuxuu noqon doonaa maalinkii ugu dambeeyey kala fadhigeenii ee mu'tamarka Dubai. Waxaanan cudurdaar ka bixinhayaa shalayto kuwii aan muslimiinta ahayn ee daabuurka taagnaa ee aan helin inay su-aashooda na soo weydiiyaan. Waan ka cudurdaaranhayaa iyagoo haddana taagnaa muddo 3 saacadood ah. Waxaan ka codsanayaa madaxa lajnada ee munadamadan, Doctor Axmed Shaybani, inuu kala fadhiga ka yeelo mid sii soconaya. Dhib ma lahan xitaa haddii la gaaro salaada subax, dhib naguma hayso. Haddaba waan u mahadcelinayaa. Maadaama ay joogaan kuwaan muslimiin ahayn daabuurka, waad sii wadi kartaa kala fadhiga ilaa salaada subax. Waxaan mar kale u mahadnaqahayaa madaxa guddiga. Insha Allah waxaan juhdigeygoo dhan ku bixin doonaa inaan ka jawaabo su-aalaha ayna weydiinahayaan marwooyinka iyo mudanayaasha, kuwaas oo muslimiinta ahayn. Fadlan qaado raaxadaada, su-aal kasta oo ku saabsan Islaamka iyo sidoo kale diimaha kale waad weydiin kartaa. Dhib kastoo ku haysto noloshaada waad weydiin kartaa, xitaa haddii aad ka soo horjeedo Islaamka. Xitaa su-aashaas haddii Qur-aan ka soo horjeedo, anigu waan soo dhaweynayaa. Badanaa fursad looma helo su-aalaha Islaamka iyo diimaha kale isbarbardhigooda inaad su-aalana weydiisaan, laakiin maanta su-aashaad doontaan ayaadna weydiin kartaan: Masiixiyadda, Yuhuudda, Hinduuska, Buudiga, Siiqiga, Baarisiga, dhammaantood. Waxaan ku bixin doonaa aniga awooddeyda oo dhan si aan uga jawaabo su-aalaha. Haddaba hawalwelin oo raaxadaada qaado. Waxaan ka dalbanayaa walaalaha aan muslimiinta ahayn inay dhammaantood saftaan mikrofoonka gadaashiisa. Sidoo kale howlwadeennada waxaan ka codsanayaa inay soo dhoweeyaan qofka aan muslimka ahayn, waayo waa martideena maanta. Hana u oggolaadaan daabuurka qaybtiisa hore inay soo istaagaan insha Allah mar walba. Aniguna waxaan ku bixin doonaa juhdigeyga meesha ugu dambeysa si aan su-aalaha uga jawaabo. Haddaba su-aasha ugu horeysa, mikrofoonka midgeed.
Dhammaantiin habeen wanaagsan. Magacaygu waa Kevin, waxaan ahay waardiye. Maanta halkan waxaan u imaaday, waxaan qabaa lix shaki, oo haddii lixdaas shaki la iga jawaabi lahaa oo aan heli lahaa jawaabahooda saxda ah, waxaan diyaar u ahay inaan diinka Islaamka qaato. Haddii aan ka bilaabo su-aashayda ugu horeysa, su-aashayda ugu horeysa waxa weeye: sidee baan ku ogaan karaa Islaamku inuu yahay waddada saxda ah ee cibaadada Ilaahay lagu gaaro? Waxaana su-aashaas raacinayaa su-aasheeda labaad, midaas oo ah, waxayna leedahay: sidee baan ku ogaani karaa fariinta isoo gaartay ee aan raaci doono inay tahay mid ka timaaday xagga Ilaahay? Su-aasheeda saddexaad waxa weeye, maadaama aan horey u dhageystay Doctor Zakir Naik, horey Doctor Zakir Naik oo waxaad u tiri oo aniga isoo gaaray inaysan jirin waddo ay macquul tahay in jannada lagu galo aan ka ahayn in la raaco waxyaabihii lagu soo dejiyey ee uuna baray Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Maanta casrigeenan maanta waxaana horyaala jaalangiyo iyo sidoo kale dhibaatooyin aan nolosheena waajahayno. Haddaba sidee ayaan ugu dhigi karnaa waxyaabihii uu ina baray? Si ahaatee, Ilaahay ma ina saamaxayaa haddii aan caasinimadeena sii wadno in fara badan, kadibna aan Ilaahay xaggiisa usoo laabanno? Walaalka wuxuu ka dhigayaa laba qaybood. Wuxuu ina weydiinayaa lix su-aalood. Saddexda su-aal ee ugu horreysay ina weydiiyeyna waxa weeye: sidee baan ku ogaani karaa in cibaadada saxda ah ay Islaamka tahay? Sidee baa lagu fahmi karaa waxaad caabudayso iyo diinkaad haysato inuu sax yahay? Ama waxa weeyeba, Islaamku ma yahay diinka xaqa ah? Maxaad ula jeedaa oo doonaysa inaad fahamto in waddada Islaamka inay sax tahay, mise Islaamku ma yahay diinka xaqa ah ee cibaadada? Su-aasha ugu horeysa ee walaalkeena waxa weeye: sideen ku ogaani karaa in Islaamku uu yahay diinka saxda ah ee waajibka tahay inaan raacno? Qaybta labaad ee su-aashiisana waxay la xiriirtaa qaybta koowaad oo eg tahay: sideen ku ogaani karnaa Islaamku inuu yahay diinka xaqa ah? Midda saddexaadna waxa uu yidhi, anigu inaan horey u sheegay muxaadarooyinkaygii mid ka mid ah in Ciise Masiix calayhi salaam uu yidhi: haddii aad doonaysaan jannada inaad aadaan, waxaa waajib ku ah inaad raacdaan wixii uu idin baray Old Testamentiga. Haddaba sidee baan casriga maanta ku raaci karnaa dhammaan waxyaabihii aan ku barannay Old Testamentiga? Waxaan jamcin doonaa labada su-aal ee ugu horeysa, waxayna kala yihiin: sidee baan ku ogaani karnaa waddada saxda ee cibaadada inay tahay Islaamka, iyo sidoo kale Islaamku ma yahay diinka xaqa ah? Islaam waxaa laga soo dheraandheriyey ereyga dhahaya salaam ama kelmadda salaam, taasoo micnaheedu yahay nabadgelyo. Iyadana waxaa laga soo dheeraandheriyey kelmadda ah sallim, taasoo micnaheedu yahay u dhiib noloshaada Ilaahay. Haddaba Islaam micnihiisu waxa weeye nabadgelyo laga soo kasbanaya Ilaahay doonistiisa subxaanahu wa tacaala. Haddaba kitaab kasta oo sheegtay inuu Ilaahay xaggiisa ka yimaaday, si loo sugo diin walba oo sheeganaya inuu ka yimaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa, inuu yahay waxyigii Ilaahay, inuu yahay kitaabka Ilaahay, inuu yahay diinka, waxyigaas iyo kitaabkaas iyo diinkaas waa inay ku sugnaadaan imtixaanka waqtiga. Waqtigii hore waxaa jiri jiray mucjizaad, wuxuuna ahaa waqtigii mucjizaadka. Qur-aankuna wuxuu noqday mucjisada mucjisooyinkeeda. Waqti dambe waxaa yimaaday waqtigii aftahnimada iyo gabayada iyo tiraabta. Culammadii Carabta ee Muslimiinta iyo kuwan Muslimiinta ahaynba dhammaantood waxay qireen Qur-aanka inuu yahay Qur-aanka ugu sarreeya xagga aftahnimada iyo tiraabta iyo gabaynimada. Laakiin maanta hadduu kitaab barakeysan uu yimaado uuna dhaho dhulka wuu fidsan yahay, wuu fidsan yahay hadduu yidhaahdo, qofka maanta jooga ma rumaysan doona arrinkaas? Maya, waayo waxaan joognaa waqtigii sayniska iyo horumarka. Haddaba maanta haddaan imtixaan saynis ah aan saarno, maanta haddaan saarno dhammaan kutubta lagu sheegay inay yihiin kutub diimaysan oo barakeysan ee caalamka yaalo oo dhan, dhammaantood way ku fashilmi doonaan imtixaankaas markii laga reebo Qur-aanka Kariimka. Aniguna waxaan bixiyey muxaadaro ku saabsan Qur-aanka iyo cilmiga sayniska ee cusub ma yihiin kuwo isla jaan qaadaya mise ma ahan. Haddaba hadda waqti uma haysano inaan muxaadaro kaamila ka bixino arrinkaas oo kale, laakiin waxaan kuu sheegayaa in Albert Einstein oo ahaa caalim fiisiyaayi ah, sidoo kale ku guuleystay shahaadada Nobel Prize-ka, waxa uu yidhi: saynisku waa daciif diin la'aan, diinkuna saynis la'aan waa indhoole. Aan kuu sheegay, Qur-aanka barakaysan ma ahan kitaab saynis SCIENCE ee waa kitaabka science SIGNS. In ka badan 6000 oo caddeemo ayuu Qur-aanku bixinahayaa, kuwaas oo ka hadlaya in ka badan 1000 arrimood oo ku saabsan sayniska. Maanta haddii aad isla barbar dhigto xaqiiqooyinka cilmiyeed ee la ogaaday, kuwaas oon maanta ognahay, sayniskuna uu daha ka feeday waqtiyo dhow, waxay noqon kartaa 50 sano ka hor, 100 sano ka hor, 200 sano ka hor, 400 sano ka hor uu daha ka feeday saynisku. Qur-aanku wuxuu sheegay 1400 sano ka hor. Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa Abuurista koonka. Suurat Al Ambiyaa, suuradda 21aad, aayadda 30aad, wuxuu ka hadlayaa Qur-aanku qaraxii weyne ama Big Bang, waana arrinta ay daaha ka feedeen goordhow saynisku. Goormay daaha ka feedeen? 50 sano ka hor. Qur-aan goormuu sheegay? 1400 oo sano ka hor. Waxaan ogaanay dhulku inuu yahay qaabka kubadda oo kale kolkii uu San Francis uu kusoo wareegay dhulka 1577dii. Qur-aanku wuxuu leeyahay Suuratu Naasicaad, suuradda 29aad, aayadda 30aad, dhulku inuu yahay qaabka ukunta oo kale. Wal arda bacda dalika daxaaha. Waxa uu ishaarayaa inuu yahay qaabka ukunta goronyada oo kale. Sidoo kale, horey waxaan u malayn jirnay in dayaxu uu leeyahay isaga iftiinkiisa u qaaska ah. Waxaanan ogaanay 300 sano ka hor, 200 sano ka hor, mise 100 sano ka hor in iftiinka dayaxa uu yahay iftiin reflected ah. Arrinkaasna Qur-aanka lagu sheegay 1400 sano ka hor, Suurat Alfurqaan, suuradda 25aad, aayadda 61aad. Haddaba waxaanu xaqiiqa ah oonu gadaal ka ogaanay yaa Qur-aanka ku sheegi kara? Kolkii aan iskuulka dhiganayay waxaan bartay in qoraxdu ay tahay mid taagan oo aysan ku wareegeynin iyada wareegeeda. Qur-aanku wuxuu ku sheegay Suuratul Ambiyaa, suuradda 21aad, aayadda 33aad, in qoraxdu ay ku wareegeyso iyada wareegeeda. Maanta ayuu saynisku ogaaday in qoraxdu ay ku wareegeyso iyada wareegeeda. Arrinkaasna Qur-aanka waxaa lagu sheegay 1400 sano ka hor. Sidaas oo kale Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa cilmiga dhirta, cilmiga biolojiga, cilmiga biyaha, cilmiga urkujirka, cilmiga dhaxalka. Dhammaantoodna gadaal ayaan ka baranay. Aanu barana 100 sano ka hor, 200 sano ka hor, 300 sano ka hor, 500 sano ka hor. Haddaba haddii aan sayniska imtixaan ku saarno dhammaan kutubta diimaha oo dhan, kitaabka keliya ee adduunka saaran ee ka badbaadi doona, ka gudbi doona imtixaankaas waa Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba weli saynisku wuu sii horumarayaa, saynisku weli wuu sii horumarayaa, wax badan ayaa lasii baranaya oo lasii ogaanayaa. Haddaba anigu dadka waxaan u sheegaa in Qur-aanka markay baaraan 80% ka mid ah culumta Qur-aanka, ku dhowaad 80% saynisku inuu sugay in 100% ay sax yihiin. Ku dhowaad waxaa haray 20% oo weli shaki ku jira oo aan sax iyo qalad la kala saarin. Laakiin caqliyan waxaa la dhihi karaa 80% maadaama la sugay 100% inay sax yihiin. Insha Allah inta dhimanna waa sax. Haddaba waa iimaan caqli ku dhisan. Ma jirto hal aayad oo Qur-aanka ku jirta oo saynisku uu sugi karo in ay qalad yihiin ama aayaddaas ay qalad sheegayso. Way jiri karaan malayn lagu diidi karo Qur-aanka Kariimka ah, laakiin ma jirto hal aayad oo Qur-aanka ku jirta midaas oo la sugay, sayniskuna uu sugay in aayaddaas ay qalad tahay. Haddaba haddii aad imtixaan mariso dhammaan kitaab kasta oo diimeed, kitaabka keliya iyo diinka keliya ee ka badbaadi doona oo imtixaankan ku guuleysan doona waa Qur-aanka iyo Islaamka. Muxaadaradeeda waxaan ku bilaabay in aan aayad soo qaatay oo Qur-aanka ka mid ah, Suuratul Israa, aayadda 81aad, midaas oo dhehaysa: "Waqul jaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa." Waxaad tidhaahdaa xaqii wuu yimaaday, baatilkiina wuu zuulay, baatilku wuxuu ahaa mid zuula. Haddaba haddii aad dejiso imtixaankan, diinka keliya ee imtixaankan ka gudbi doona, ahna diinka aan weli la bedelin oo aan bedelaad lagu samaynin, waana sababta uu William Moore u yidhaahday 200 oo sano ka hor, isagoo isku dayaya inuu Islaamka burburiyo, waxa uu yidhi: "Kitaabka keliya ee adduunka yaala midkaas oon weli lagu sameynin isbeddel waa Qur-aanka Kariimka ah." Haddaba iyadoo la cuskanayo xaqaa'iqdan, diinka keliya ee aad ku fakeri karto inuu sax yahay oo uu run yahay oo iimaankiisu uu sax yahay waa Qur-aanka Kariimka ah. Amaa arrinta quseysa su-aasha saddexaad, waxa aan kusoo guuriyey aniga muxaadaradeedii in Ciisa calayhi salaam uu yidhaahday inay waajib tahay in la raaco wixii lagu sheegay Old Testamentiga. Waxaan kasoo qaatay Injiil Mata, aayadda 20aad ilaa 17aad, kolkii uu yidhi Ciise Masiix calayhi salaam: "Waxaan idinku leeyahay, haddii aadan xaqnimadiinu aysan ka badanin xaqnimada kuwa culummada qora kutubta iyo Fariisiyiinta, ma geli doontaan boqortooyada samada." Haddaba haddii aad doonayso inaad noqoto masiixi wanaagsan waqtigii Ciise Masiix oo aad doonayso jannada inaad gasho, waxaa waajib kugu ahayd inaad raacdo dhammaan wixii lagu sheegay Old Testamentiga, mana jebini kartid dhuuracasey in la eg. Haddaad midkaas samayso, waxaad noqon doontaa ahlu jannaha mid ka mid ah, waana midda lagu sheegay Injiil Mata, chapterka shanaad, aayadaha 20 ilaa 17. Waxaa waajib kugu ah inaad raacdo dhammaan qawaaniintii Old Testamentiga. Su-aashaadu mid caqli badan ayay ahayd: sidee ayaan ku raaci karaa Old Testamentiga wixii lagu sheegay casrigan aan maanta joogno?
Arrinkaasi waa arrin adag. Waan kugu waafaqsanaya, waa arrin adag, laakiin Ciise Masiix sidaas darteed wuu sii sheegay. Injiil Yuuxanaa chapterka 16aad aayadaha 14 ilaa 12 wuxuu yidhi: "Arrimo fara badan ayaa idiin sheegi lahaa, laakiin hadda ma xamili karaysaan. Markuu yimaado Ruuxa xaqa ah, midkaas ayaa idinku tusin doona xaqa. Naftiisa kama hadlaayo ee wuxuu ka hadlayaa wax xaqiiqo ah, anigana way weyneyn doonaa." Ciise Masiix calayhi salaam wuxuu sii bishaareynayay imaanshaha nebigii ugu dambeeyey, waana Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba markuu yimaado oo lasoo saaro, wuxuu idinku toosin doonaa xaqiiqada oo dhammaystiran. Taas micnaheedu waxay tahay in Ciise Masiix calayhi salaam uu ogaaday inaysan macquul ahayn waqti dambe in la wada raaco waxa ku qoran kitaabka barakaysan. Waxay noqon kartaa qarniyo kadib. Sababtaas awgeed ayuu u yidhi: "Markuu yimaado Ruux xaqa ah, midkaas ayaa dhammaantiin xaqa idinku hanuunin doona," isagoo ka warramaya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba waqtigiisii macquul ayay ahayd in qawaaniinta ku xusan Old Testamentiga dhammaantood la raaco, laakiin Ciise Masiix calayhi salaam waxa uu yidhi: "Markii lasoo saaro Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaa waajib idinku ah inaad raacdaan." Haddaba haddii aad doonayso inaad noqoto masiixi wanaagsan maanta, waxaa waajib kugu ah inaad raacdo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan filaya inaan ka jawaabay su-aashaadii.
You want to ask the question?
Su-aasheeda kale ee xigta waxay ka imaaneysaa background masiixi ah, qoys masiixi ah. Sidee bay macquul u tahay inaan la xiriiro oo aan la wadaago wax walba qoyskayga haddii aan Islaam ka qaato? Waayo waxaa jira waxyaabo la aaminsan yahay oo kala duwan oo mujtamaca ka jira. Walaalku wuxuu yidhi, hadduu Islaamka qaato, sidee ayuu ula xiriiri karaa qoyskiisa maadaama ay kala caqiido duwan yihiin? Walaalkii, waa ogtahay inay jiraan kuwo sheeganaya Old Testamentiga iyo New Testamentiga. Adigoo xitaa masiixi ah waxaad raaci kartaa Old Testamentiga iyadoo uu jiro New Testamentiga. Haddaba haddii uu jiro Old Testament iyo New Testament, waxaa sidoo kale jira cahdi kale oo dambeeya. Qur-aanka kariimka ah ee barakaysan waa testamentigii ugu dambeeyey ee Ilaahay xaggiisa ka yimaada. Qur-aanka kariimka ah ee barakaysan ee sharafta leh marnaba ma aysan dhicin in lagu nusqaamiyo rasuul ka mid a rususha lagu xusay Baybalka. Islaamka waxaa waajibay dhammaan in la aamino rusushii Ilaahay soo diray ee kutubta kusoo degtay dhammaantood. Waxaana jira in aan ka yareen 25 rasuul oo lagu sheegay Qur-aanka. Dhammaantoodna waxaa lagu xusay Baybalka markii laga reebo rasuulkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba waxaa waajib nagu ah inaan ixtiraamno oo aan raacno dhammaan rususha. Rasuulkeenana waxa uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay inuu soo diray 124,000 oo rasuul. Haddaba haddii aad noqoto muslim, ma nusqaamin doontid hal rasuul oo lagu xusay kitaabka Baybalka ah. Sidoo kale waa inaad ku dhahdaa xaqiiqadii, anigu waxaan raacsanahay wuxuu sheegay Ciise Masiix 100%. Waxa ay sameynayaan masiixiyiintu kale ma raacayaan 80%, 90% ama 50% un weeye. Waa inaad u sheegtaa hadalka Ciise Masiix chapterka Yuuxanaa waxa uu ku leeyahay: "Waxaa jira arrimo idiin sheegi doona, laakiin ma xamili karaysaan. Ruuxa barakaysan ayaa idiin sheegi doona, midkaas oo dhabta ka hadli doona." Haddaba aniga Ciise Masiix ayaan raacsanahay in ka badan masiixiyiinta intay raacsan yihiin. Haddaba haddii aad Islaamka qaadato, waxaad noqon doontaa masiixi in ka badan intay masiixiyiinta masiixiyiin yihiin. Waxaan filay inaan ka jawaabay su-aashaadii. Waa maxay su-aashaada shanaad? Waan dhameeyey dhammaan su-aalahaygii. Waad heshay dhammaan jawaabihii su-aalahaaga? Haa, dhammaan waan helay. Ma ku qanacsan tahay Islaamka? Haa, waan ku qanacsanahay, inaan soo galo ayaana diyaar u ahay.
To accept Islam.
Ma aaminsan tahay hal Ilaah inuu jiro? Maxaan tiri? Waan ka xumahay. Ma aaminsan tahay hal Ilaah inuu jiro? Haa, waan aaminsanahay. Ma aaminsan tahay Ciise Masiix inuu yahay Ilaahay? Waxaan aaminsanahay Ciise Masiix inuu yahay rasuul Ilaahay xaggiisa laga soo diray. Ma aaminsan tahay in Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu yahay rususha midkii ugu dambeeyey? Waxaan aaminsanahay Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu yahay rasuulkii ugu dambeeyey. Walaalkay, qof miyaa kugu qasbaaya Islaamka inaad aqbasho? Maya, anigaa diyaar u ah. Qof miyaa kugu qasbaaya Islaamka? Maya, qof iguma qasbaayo, waa aniga go'aankayga oo nafteeda u qaatay. Doonistaada iyo qanaacadaada miyaad ku qaadatay? Haa, qalbigaygoo dhan. Waayo qof in diinka Islaamka lagu qasbaa waa arrin mamnuuc ah diiniyan, sidoo kale dowladahaba waa mamnuuc. Haddaba waa adiga doonistaada ee xorta ah. Ha, waxaan u sameynayaa doonisteeda xorta ah. Waxaan ku dhihi doonaa luqadda Carabiga ah, gadaal ayaad iga daba dhihi doontaa.
Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Abduhu wa rasuluhu.
Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Abduhu Wa rasuluhu.
I bear witness. I bear witness. I bear witness that there is no God but Allah and Muhammad is the messenger and servant of Allah.
I bear witness that there is no God but Allah and and Muhammad is the messenger And servant of Allah.
Maasha Allah, waxaad noqotay Muslim. Waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu ku hanuuniyo, sidoo kalena qoyskaaga Ilaahay inuu kugu saaciideeyo inay soo galaan oo ay qaataan diinka Islaamka. Sidoo kale Alle waxaan ka baryayaa inuu kugu arsaaqo waxa ugu wanaagsan adduunyo iyo aakhiraba.
Alhamdulillah. Amen. Thank you very much.
We'll have the next question.